Yacni Muuse waddanka wuxuu rabaa, Ilaahay marka laga boqo, inuu yacni burbur u keeno. Anugu haddii aan falanqeyna, waxaan is idhi in Maxamed Abiib eeraboodka lagu xiraa way ka weyn tahay siyaasadda Muuse. Waxaa laga yaabaa in Etoobiyaan faraha ay kula jiraan, waana xaqiiq oo haddan idiin sheegaya. Anigu Somaliland waan joogi jiray, Boorama iyo Hargeysa labadaba waan joogay. Waxaan ogaan jiray cid allaale cidda ay Etoobiya doonayaan inay tallaabo ka qaadaan. Wallahi iyagoon waraysan nin Somaliland intay soo galaan ay saldhigga kala bixi jireen. Anuu anaa nadartu bincayni idhi oo wallahi waa idiin daaranayaa.
Waa garta.
Marka waxaan hadda ku fikiray Maxamed Abiib Muuse ma uusan xidhin, laakiin waxaa ku laban sirdoonka Etoobiya ayaa madaxtooyada iyo meel walba la jooga iyo xitaa eraboorka. Marka waxaa laga yaabaa iyagu inay ku lug leeyihiin xiriga Maxamed Abiib. Waata siyaasiyiinta ay leeyihiin meesha la geeyo waan garan weyne. Marka nin xildhibaana ee beel soo dirsatay ee dad matalaya in lagu xadgudboo la xiro oo xasaanad leh waa qalad aad u weyn. Xataa hadduu khiyaano qaran sameeyey, waddanka sidan maanta ku sugan ee Ceergaabo qayladhaanta ka soo yeeraysa ee Laascaano dhibaatadaas ka dhacday, haddana Boorama inuu ku daro waxa aad u xun weeyaan. Ummaddaasna colaad uma baahna, waxay u baahan tahay nabad, qof nabadda isugu keena. Marka anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi uma qalmi xilka uu haayo, ummaddaas wuu kala diray. Dadkuna yacni caadifad qabiil baa ku jirta in qabiilka intay iska saaraan yacni doortaan qof dhexdhexaad oo dadkaas isku keena oo wada hadashiiya. Raggii hadda Laasacaanaha soo qaadin dhahay, Laasacaano waa dad ku yacni Dhulbahantuu wax qayb bay ku leeyihiin Somaliland, xaq bay ku leeyihiin, yacni dooda socota waxbay ku leeyihiin, yacni dagaalkan qabiilka marka laga tago dhulkaas bay wax ku leeyihiin oo British maaragtay territorygii oo gumaysan jiray, dadkan Britishka dhulkay gumaysan jireen Dhulbahantaha xubuu ku leeyahay. Marka talada wixii ka hallaaba dhulkaas waxbaad ku leedihiin.
Bal daaha ka bixi Maxamuud oo u jawaabaysaa ilaa yar barka bointkaaga u tag.
Inuu ii jawaababa maahaba, aniga Dhulbahanta kama hadlaayo. Dhulbahanta waa kuwan hadda iyaga is haysto oo hadda is cunaya, may nabad samaystaan nabadii dadkaas kula noolaayeen.
Warnaadir waa lagu jawaabaya, waa ka hadashaye waxaasoo dhan adaa maraye.
Nabaday dadkaa kula noolaayeen wayba ka tageene, hadda may nabad samaystaan.
Waa lagu jawaabay, marka ma dhamaystir, waxaa kuu dhiman.
Ha jawaaba hadduu doono, waa mahadsan yahay.
Okay, bal siidaa Maxamuud marka mud ka soo baxa. Yaa ilaaha alcaalam, bal haye amiiradday siidaa.
Asalaamu calaykum. Nin wax barto horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, siidaa.
Waxaan moodayay nin intaas ka weyn. Dadka maxaan sheegay marka inuusan toobiga ka bixin baa fiican. Qadaadweyne waxaan u sheegaa siiniya saad horta kala saara. Hadda arrintu waxay taagan tahay Boorame. Inaad Laascanood iyo Ceerigaabo kusoo dhuqdhuqlaysaan ma aha. Arrinta Ceerigaabo iyo Laascanood waa another issue. Taasaan idiin sheegaya horta. Ninkanna waxaa loo xidhay, haddaan wax yar baan ku darsanayaa. Waxaa loo xidhay wax kale ma aha inaad waxaa loo xidhay sur wayra mashquulsana. Waxaa loo xidhay yacni madax jebin baa la dhahaa arrintan. Ninkan ololaha doorashada wuxuu ka sameeyey meesha la dhaho Boorame, waa arkaysa maanta dhit wuxuu sameeyey. Soo maa?
Waa garta, muxuu sameeyey?
Sidii loo soo dhaweeyey, sidii loo soo dhaweeyey waad ogeyd.
Haya.
Yacni maxaan sheegaa, wuxuu u ololeynayaa Wadani. Wadani maadaama uu ololeynayo xagga kale waad aragtay Ceerigaabo waxay ka rideen xabad bay ka rideen oo iyagaa ka dambeeyey, yacni kuwan hadda haysta xilkaa ka dambeeyey Muuse Juudaan kow ka yahay. Marka tanna waxay rabaan inay ka yacni abuuraan wax la dhaho buuq iyo propaganda inay ka dhex abuuraan.
Waa garta.
Saas darteed wax coda uusan Boorama ka soo bixin, Ceerigaabana ka soo bixin, only dadka isku shushuban jiray una ka soo baxaan.
Waa garta.
Intaasun bay doonayaan. Marka waa arrimo siyaasadeed, waxbuu bahalkeeyey, waxbuu keenay. Ayagaa Farmaajo la fadhiisanayay, Muuse Biixigana Farmaajo maxaan sheegaayey gaariga u gelay oo la fadhiisanayay. Yacni si waa caadi, yacni yaa ku yidhi maxaan sheegaayey dadka u shaqeeya yacni waqooyiga Soomaaliya ka shaqeeya lama fadhiistaan madaxa Soomaaliya. War maalin walba iswacaan, waxaas yaan been laguu sheegin.
Okay, ma ka baxday?
Waan ka baxay. Dadkay soo caayeen runtaa idin dhibaysa de.
Okay, muud gal marka. Okay.
Waa ku taageersanaya gabadha hadalkay tiri, waayo waxaa xaqiiqa xataa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyaa.
Bal muud gal adigu, waa yahay, muud gal adeer, qof kale hadalka iskale. Waa yahay, muud gal ya muud gal. Weligaa xawaado dooqsan weligay ma arkin. Caawa igu horeysa xawaadlo igu horreeya dooqay.
Iska dhex cararaya. Soo dhowow.
Anna meel kalan kaa soo qabtay maadi adigu dartid.
War ninka dawa Ninkan yara dawaqsan, ninkan yara dawaqsan muxuu ahaa?
Yaa ku daraa walaal?
Annaga yaab aabba yaab.
Yaa hadlay? Okay, budgalaayaro.
Wasiiradii telefoonka igu xumaa ka kale ciyaalkan ka soo galay.
Ha ma wasiiradii ba?
Inanta waa wasiiradii, haa.
Haya.
Inadeerow, inanta horta waan taageeraya. Horta buuq waa la samaysanayaa kowdhe.
Waa garta.
Buuqaas Ceerigaabo waa laga sameeyey, wuu socon waayey. Waxaa laga sameeyey Booramana in laga buuqsiyaa la doonayey. Maxamed Abiib hadduu xitaa wax khaldan ku hadlay, waktigii baaba iska yaroo gabagaba ah. Xaaladdu meel bay maraysaa halisa. Nimankaasaa soo dacweeyey baa laygu yidhi. Taa laftigeedana kiis madaniya buu u noqon lahaa. Isagoo magaalada iska jooga, suuqa iska jooga, warqad loo geyn lahaa. Haddii ciddii soo dacweysay baa la odhan lahaa ciddaasaa ku haysata. Hadday iyagu dacweynayaana dee kiis madaniya weeye, waa lasoo dacweyn lahaa. Laakiin horta in airportka lagala boodo, taasaa nin xildhibaana khalad ku ah. Airportka in lagala boodo antaa ma taageerayo, waan kasoo horjeedaa. Imikana sistamka dalka haya 70 cisho wax ka yar baa u hadhay. Marka inaad inay la in saasoo kale la sameeyo oo imika buuq kale bilaabmo oo reer Bor, horta reer Borama way iska fahmeen, waa dad aad u wanaagsan, waana dad caqli badan, dad la hor carara maaha, way fahmeen. Marka in wixii dembiye loo haystay system kalaa loo mari lahaa. Wadada loo maray way qaldantahay, aad bay u qaldan tahay. Dembi qofku dembiile wuu noqon karaa, sirdoonkanay sheegayaan oo kale hadduu la kulmay wadanku u dhaartay waaba noqon kartaa qalad. Laakiin waxa qalada in airportka lagala boodo. Nin xildhibaana buu ahaa, nin xasaanad le buu ahaa, intaasoo kun oo qof baa soo doortay, waraaq baa loo geyn karaa, dembiilaad noqon kartaa. Waa la xidhay, qaar badan oo dowladda u shaqeeya ayaa hore loo xidhay, wasiirada arrimaha gudaha la xidhay, cid waliba way xidhay, adeerkii baa xitaa xidhay. Laakiin wadadii loo maray ayaa laysku haystaa, wadadaasaa qaldan. Waxaanay samaynayaan qolada Kulmiye horta halkaa inkastay ka xanaaqaan, wax kasta way sii buuq bay kasii dayayaan, bumbunis bay kasii dayayaan. In la bumbuniyo maaha, in la buuqiyo maaha.
Qolada Kulmiye ma qolada Madaxweynaha?
Haa.
Okay, xisbiga madaxweynaha.
Mar haa, xisbiga madaxweynaha.
Haya.
Marka waxay ku xumaynayaan ninkan horta ha iska qaylqayliya, xusbi buu taageeraa, laba isu galay ninkan.
Okay, laakiin Waa ogahay, su-aal baa ku weydiinaya marka wasiirad. Sida hadda loo soo eedeeyey oo aad maqlaysay oo topiga ku jirta waxaa ka mid a ninkan in aan lagu haysan xorriyatul qowlka iyo siyaabaha u hadlo iyo dhaliilaha uu dowladda usoo jeediyo inaan lagu haysan, ee ninkan lagu haysto khiyaamo inuu sameeyey. Khiyaamooyinka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu sirdoonka Jabuuti la kulmay, in uu Dubay tegey, Isutaga Imaaraadka Carabta uu tegey oo halkaasna kula soo kulmay niman hay-adda qaranka Soomaaliya ka tirsan, ee wiilka madaxweynuhu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxa weye farxado lagu soo samaystay iyo waxyaabo kaloo badan. Arrimaha noocaas ma beeninaysaa mise waxa weeye waa wax jira?
Arrimahaas wax caddayna, arrimahaas waxay caddaan lahaayeen isagoo warqad waarana loo jaro. Arrimaha ma caddayn kara anigu. Arrimaha waan kasoo horjeedaa, waxaan kaga soo horjeedaa ninkani dembi wuxuu leeyahay, dad baa u xilsaaran, miiska lasoo saaray ahayd oo lasoo caddeeyo. Waxaan u malaynayaa in gabaaro gurdaysna ku jiro sirdoonka. Horta hadduu la kulmay arrintaas waa khalad, markii horeysan ka dhawaajiyey. Xataa kelmadan uu yidhi taalimiin bay yihiin nimanka SNM sooyaal jooga, dee waa niman waddanka xaquuq kule, way dacweyn karaan. Marka meelo badan buu galay, xaquuqal qowl hadduu ku hadlayana in badan buu dadka la hadlayay. Laakiin anigu wax maslayn arrimo siyaasadeed loo xidhay. Arrintaana haddii ay ku haystaan way soo bandhigi laayeen. Arrintaas waxay u baahan tahay hubsasho. Hadday jirto waa qalad. Kitaab buu gacanta saaray inaan waddanka xogtiisa bixinayn. Haddii uu bixiyey uu sirdoon la kulmay, cid kale wuu la kulmi karaa. Laakiin hadduu sirdoonka waddanka la kulmay oo uu arrimihiis u dhiibay Somaliland, taa wuu qaldan yahay. Laakiin maxaynu u baahanay inagu? Ila Ilaahay bayna su'aalaya, waxaane in wax cad layna tuso soo maaha. Waraaq Maxamed Abiib dembigiisa caddayna sidee laynama tusin? Ila Ilaahay ku noqoyna odhanaya kelmadan aynu leenahay. Ninkii airportka kasoo degayuunbaa qaf laga siiyey.
Sax.
Ninkaas waxaa galay xitaa waxa laga galay baa ka xun, wuxuu galay waxa laga galay baa ka xun. Sidaasaa loola booday si tuug.
Laakiin sida haddaa maqlaysa barnaamijka waxaa ku jirtay wasiiradda in 3 bilood ka hor waraaq loo soo diray, waraaqdaasoo waaran ahayd macnaha, oo waxa weeye uu maxkamadda looga yeeray, uu imaan waayey, kabacdina uu safarkaa galay. Hadda markuu soo laabtana, maadaama ay dowladdu xaq u leedahay, qofka waaran baa loo diraa, waraaq baa loo diraa, waa loo yeeraa. Hadduu marka imaan waayo, marka dambe dee sharci wuxuu qoraya qofka in lasoo kaxayo. Adoo kale hadda haddii aa xildhibaan tahay, waraaq baa lagu soo dirayaa, waraaqdaa meesha lagaga yeeraa ku qoran waa inaad timaadaa. Haddii aad imaan weydo marka oo aad waraaqda kasoo jawaabi weydo, waxaa imaanaya in lagu yimaado oo lagu kaxayo oo markaa sharcigii lagugu fuliyo.
Yes.
Marka taasna ma ogin miya?
Yes.
Yes, waa taasi way jirtaa. Haddaad iman weydo sharcigaa lagu horgeynaya. Taana Somaliland sharci baa uga yaala. Xildhibaanka la waco ee iman waaya waa la baafiyaa, waa loo sheegaa inuu waaran u yaallo. Waxaan ka maqlaynaa ilaacadaha ka soo laga soo daynaya, xildhibaan hebel waa la wacay, waarankiisii kumuu imanin, taariikhdu waxay kaga buuxdaa saacaddu markay intaa tahay. Maynaan taana ilaacadda ka maqal oo de inamay soo gaadhin. Waaranka marka loo diro oo haddii qofku xilli hayo waa la baafiyaa. Taana maynaan maqal, waa la baafiyaa.
Taasina marka okay, ma jirto marka
Haa. Si loo wada ogaado. Hadda mid qof baa wuxuu sii daynaya xildhibaanaa la diyaariyey kontona caynkana ka qaaday. Xildhibaanadu waa tii warqadda loo diray, waa kuwii diiday, waa tii socon weyday. Iminkana u malayn maayo inay xildhibaano u diyaarsan yihiin, qaar ka qaadayaana inay jiraan u malayn maayo oo meesha uma diyaarsan. Laakiin already iminka waa la xidhay, wixii waabay dhaceen, wixii lagu haystay dambiga. Waxaan ka rabnaa Somaliland inay soo bandhigaan oo ay bulshada Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan. Waxa weeyaan shacabka dadku dalka u joogaan, uma joogaan dowladaha. Shacabka in la qanciyo. Adiga iminka nin shacabaa tahay, kama soo jeedo Somaliland, haddana waxaad rabtaa in lagu qanciyo ood ogaato wuxuu ku xidhan yahay, soo maha?
Anigu ha, absolutely ha, anigu ha.
Absolute, qof kastoo shacabi saasuu rabaa. Qofna ma rabo qof in xaqdarro lagu xidho. Marka haddii arrintani jirto oo ay ku cadday, waa inay soo qoraan, waa inay qoraalkii keenaan, waa inay caddayntii keenaan, waa inay miiska soo dhigaan oo ay shacabka iyo ummadda indhahooda qanciyaan, si loo arko ninkan inuu dembiile yahay oo waxyaabaha sameeyey oo uu dhaartii Ilaahay oo maray jabiyey. Waa in la ogaada. Haddii ay tahay ku xumayn iyo xaggana Waddani looga codaynaya Maxamed Abiib xidhana, reer Boorame way iska fahmeen, manay dhaqdhaqaaq.
Isagu ma wuxuu ku jiraa xisbiga Wadani buu ku jiraa miya?
Haa, wuxuu ka tirsan yahay xusbiga Wadani.
Aa war hadalka iisoo dhiiba, wayna salaamaya dhammaantiin.
Waa kuu keenaya walaal, waa kuu keenaya, ha dhamaysto gabadhu.
Xusbiga Wadani buu ka tirsan yahay. Anagu naga xusbigaasuu ka tirsan yahay, anagu naga tirsan yahay, anaguna weliba waan ka soo horjeeda.
Haye. Adigu Wadani baa tahay miya?
Ani Wadani baan ahay.
Ha, Wadani baa tahay, okay.
Haa, xusbiga iyagu ka tirsan yahay.
Wadani waa xisbiga miyaa? Yaa mas'uulka ah xisbiga?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ha, Ciro waa xisbiga Ciro.
Haa, xusbiga nabadda, xusbiga nabadda.
Wadani baa la dhahaa. Xisbiga nabadda.
Xusbiga nabadda iyo soo jeedista ummadda ayaa la idhaahdaa.
Okay, isku soo jeedista nabadda, isku soo jeedista, maxaa, isku soo jeedista shacabka iyo nabadda miyaa?
Haa, shacabka iyo nabadda.
Okay, Kulmiyana.
Inaad wax bartay hadda wixii baranaysaa miya?
Iyo xus iyo xusbi iyo xus
Ma wadan hadda baranaysaa miya? Maxaa khaldan micnaha?
Walaal
Ha, may
ya.
raalli ahaada, inanka qol kale baan doonayaa
deenaayar anigu.
De maya, ma wadan hadda baranaysaa miya?
inaan u mahad celiyo.
Wax noo sheego.
Walaal, wax yar siiya walaal.
Haddii inaadeer anigu axsaabta Somaliland waa badan yihiin walaalle.
Haa walaalo,
Waa badan yihiin, maya baran.
Kulmiyaa jira.
wax yar ii dulqaata walaalo,
War hadalkayga
Hadda waa soo gabagabaynaa, waqti si dhacay.
inanka qol kale.
halow.
Muud yara gala, in yar muud yara gala.
Waan soo
Horta hadalka la
Inanka
Waa hadashay niyo,
hela hadalka.
qol kale baan la hadlayaa walaale, wax yar may siin kartaan walaal?
way u kaadi bal nin nin weyn oo u soo dhiibtay, nin wax bartow.
shacabka kala dirta.
Ha, walaal, bal ha dhamaysto gabadhu, Biibkow iyo International, gabadha ha dhamaysto.
Haa walaal, inanka qol kale waxaan leeyahay, maadaama haddaanad reer Somaliland ahayn, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan le doodaada ay u hufan tahay ee
Way dhamaystay, deynanta ku xiga way dhamaystay.
Okay, war ninkani waa nin wax bartay.
bilaatuxaanta u tahay, waa kaaga mahad celinaa walaalo.
Nin wax bartay.
Inaad
Magacayo ninku way isleeyihiin.
Waa dhamay, waa dhamay. Waa brotherka haddaba muliga kala walaale, inantiina way dhamaysay.
Ah, waa idin siinaya, waa idin siinaya.
War waa ka hor abto laga hor, joog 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 laga
Fiiriya, inaad dhegeysto, biibka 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 ilmaada reyaalow, fiiriya, waa idin siinayaa dhammaantiin.
Magacayo please, please,
Awdal State, Hiil, Hildan iyo Lander iyo International, kulligin waa idin siinaya.
please. Ha.
Qof walba oo madashaan jooga hadalku waa uu mudan yahay, xaq buu leeyahay, laakiin waxay isku ixtiraamtaan sida dad waaweyn oo meel isku yimi aan wada sheekaysano. Qofka fikirkiisa xor buu yahay, yaan lagu dhaliilin. Hadday qofka wax kaa raacaan siyaasadiisa iyo fikirku ku hadlay, waa ka daba tegi kartaa adigoon aan khalad ku oran, moogtahay? Sababtoo ah afkaarta iyo caqliga iyo cilmiga iyo garashada Ilaah baa dadka u kala duway. Qofba meel buu ka taagan yahay. Laba uur hooyo ka soo wada baxay oo walaalaa oo wada dhashay baa fikirka iyo siyaasadda ku kala duwin karaa, moogtahay? Ina ka ilaaliya marka wixii aflagaadaa. Qabiil inaad caydo waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca inaad shakhsi personal attack samaysana waa mamnuuc. In aad qofka shakhsiyadiisa ku xadgudubtana waa mamnuuc. Laakiin siyaasadaada iyo fikirkaaga iyo kalsoonidaada waxaa aaminsan tahay waa u madax bannaan tahay. Anuu hadda nin Somaliland ka soo jeeda maahi oo kama soo jeedo halkaas, ma garanaysaa? Laakiin waxaa muhiima dee aragtideeda, waxaan wax badan oo ku taageersanahay, wax badan oo ku diidanahay. Hadda moogtahay, waxa ku diidanahayna waa caddeynaya, waxaan ku taageersanahayna waa caddeynaya. Sidaas si la mid ah qof walba inuu madasha uga qayb qaataa. Madashana reer keliya ma joogaan, Soomaali weyn oo dhan baa ku dhan, shanta Soomaali oo dhan baa ku dhan. Marka isku ixtiraama fikirka. Abba ay soo dhamayso, Landry soo dhamayso.
Absolute, absolute.
Sida
Marka inadeero waa sidaa. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Muuse Biixi oo aanu ka dareemayno inuu aad tallaabooyin aan ku wacnayn Somaliland inuu qaadayo, sida ninka airportka lagala booday iyo fadqalooyinka soconaya mar walba. Aan waxaan ka rabnaa inuu caddayn, maadaamuu xisbiga ka tirsan yahay. Waxaanu u taagan, waan garab taaganay, waxaanaan rabnaa wuxuu ku haysto inuu caddeeyo, oo ama midaanu kaga leexano ama midaan ku Dee ugu hiilino ay noqoto. Marka qof kastoo saaran oo imika u doodaya wixii caddayna uu ka hayo, bacdamaaba uu taageer ka soo jeedo xisbigaa kale ee madaxweynaha qaduu saaran yahay weeyaan. Imika hadda waa inuu caddeeyaa oo inoo soo dhigaa miiska.